Haddii aad fiirisid wargeyska The Standard, ayaan ka codsanaa Cukaash inuu shaashada noo soo saaro. Wargeyska The Standard ayaa maanta wuxuu ku qoray, waxaa ku qoran "Raila's family opens up on his surgery". Yacni qoyska Raila ayaa wuxuu ka sheekeeyey ama wuxuu ka hadlaya qalitaanka lagu sameeyey.
Qaliinkii lagu sameeyo.
Calaa kulli xaal wuxuu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka Carabta, Dubai.
Marka marwadiisa ayaa waxay tiri, Ida Odinga, in lugta ayaa meel baa laga qalay naarva oo lugta ku saabsan. Marka waxayna tiri koley ma aha, dhakhaatiirta waxay leeyihiin waa inuu cabbaar meesha ku nasto, sababta waa nin maaragtay aad busy u ah oo aad xarbi siyaasadiisa ahaa.
Siyaasad iyo wax ku jira. Da'na waa joogaa.
Marka Da'na waa joogaa. Dabcan cabbaar ayuu ka maqnaan doonaa Ha, gudaha dalka.
dalka.
Sidoo kale haddii aan soo qaadano wargeyska The Daily Nation, wargeyska The Daily Nation ayaan waxoogaa maaragtay ku yara daahin. Wargeyska The Daily Nation maanta wuxuu ka hadlayaa aftida ayaa keliya ah jidkii the road chosen, yani jidkii la maaragtay la doortay ama la isla ogolaaday in Marka aftida ayaa waxay ku imaan doontaa maalin dhaweed waa tii aad arkaysay in xisbiga Jubilee uu isbahaysi la galay xisbiga KANU, uu isbahaysi la galay xisbiga Wiper, uu isbahaysi la galay xisbiga Chamaha.
Halka jid ee la doorbiday. Chama Cha Mashinani.
Marka sidoo kale waa tii qumaati loo kala shaandheeyey aqalka sare iyo maaragtay aqalka hoose oo baarlamaanka. Aadan Barre Ducaale iyo rag badan ayaa iyo haweeney badan ayaa meesha laga saaray, dad maaragtay oo madaxweynaha iyo Raila Odinga ka amar qaadan karo, waa siduu wargeyska hadalka u dhigayo, ayaa meesha loo dhiibay. Marka sababta ugu weyn loo dhiibaa waxay tahay maadaama haddeertan ay soo maaragtay ay howshooda soo dhammaysteen guddiga BBI da uu hogaanka u hayo Mzee Yuusuf Xaaji, senatorka Garissa, ayaa waxay ahayd BBI da haddii ay noqoto in referendum la aado, markii hore qorshaha Ha, afti dadweyne.
Afti dadweyne.
Markii hore qorshaha waxay ahayd horta 1 milyan oo saxeex in laga soo aruuriyo shacabka Kenyaanka. Kadib markii laga soo aruuriyo, haddana documentkaas loo bandhigo 47-da golaha shacabka dalka ka jira oo county assemblies yaasha. Marka 24 haddii ay ansixin lahaayeen, markaas bay ahaan lahayd in baarlamaanka haddana la keeno. Soco garta maha? Laakiin maadaama haddeertan baarlamaankii uu isaga iyaga uu labadooda u xiran yahay, waa siduu wargeeska hadalka u dhigayo, baarlamaanka unbaa la soo hordhigi doonaa, horey baa laga ansixin doonaa, kadibna markaas unbaa su-aasha dadweynaha loo soo Bandhigi doonaa yani afti ahaan.
bandhigi doonaa. Halkii milyan baa la raadin doonaa.
May, halkii milyan markaas ma jiro.
Baarlamanka laga maarmiba.
Ha, baarlamaanka laga maarmi. Xitaa meeshii la aadi lahaa 24-ka maaragtay Counties ma laha.
County.
Waa toos baarlamaanka unbaa la geynaa. Dee baarlamaankii kulli aduu ku qufulaya muuta wargeeska sidoo halka u dhigayo saxeex referendum. Marka dadka shacabka unbaa maaragtay su-aasha ku saabsan referendumka la soo
Marka Raila iyo Uhuru dadaalkoodii ay xubnaha baarlamanka xisbiyadooda lagu kala sifeynayay, danaha lagala waxay ahayd 47-da ismaamul inaan la aadin, in laga baaqsado.
Okay, 1 milyanka oo signature.
1 milyan saxiixa in laga baaqsado, cid ka soo horjeeda la arkin.
Sababtoo taas haddana waxay dhalin lahayd xamaasad badan oo siyaasadeed. County assemblies yaasha ayaa waxaa loo arki lahaa kuwee ah Tangatanga, kuwee ah kuwe Kieleweke, laakiin wixii dhan shortcut ayaa loo helay.
Aad iyo aad.
Ha. Sidoo kale wargeysyada waxay aada maanta uga hadlayaan dagaalka siyaasadeed u dhexeeyo ku-xigeenka madaxweynaha William Ruto iyo senatorka Baringo Gideon Moi, oo loo arkaayo in uu yahay qofka maaragtay maanta aada u cadcad markii loo fiiriyo siyaasad ahaan. Waayo wargeysyada ayaa waxay dhigayaan in 10-kii sano lasoo dhaafay William Ruto uu ahaa ninka keliya, diiqa keliya maaragta ka yeeri jiray Rift Valley ama qowmiyadda Kalenjinta meeshay degan yihiin.
Kalenjin.
Laakiin tan iyo xilligii maaragtay abi Mzee Moi uu geeriyooday oo maaragtay Gideon Moi lagu wareejiyey ushii aabihiis, isbahaysiga uu la galay madaxweynaha.
Ushii yarayd.
Marka maanta ayaa waxaa loo arkaya inuu noqon doono qof Rift Valley intuu aado uu yiraahdo mashruucan iyo mashruucan mashruucan ayaan idin keenay, sababta dowladdii ayuu garab ka haystaa, ayuu garab ka haystaa aan iraahde. Marka waxaa loo arkaa in hadeertan ay haddana soo baxayso colaadii siyaasadeed u dhexeeyey madaxweynaha
Aad iyo aad.
Ku-xigeenka madaxweynaha iyo madaxweynaha.
Iyo Gideon Moi.
Gideon Moi. Waxaa kale, Cabdi, halkaas markaad fiiriso Gideon Moi waa nin Rift Valley kasoo jeeda. Ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto isna si lamida. Bal marka aad fiiriso hadda dowladdu dadaalka ay wado, Isaac Ruto iyo Gideon Moi, awoodda Rift Valley ma kasoo goyn karaan ninka la yidhahdo William Ruto?
Si fiican. May, horta koley way adag tahay, way adag tahay, laakiin saadaasha sida wargeysadan fiiri, fikradda ama fikradda ku qufulan shacabka Kenyaanka markii loo fiiriyo arrimaha siyaasadda, waxaa keliya uun ah intaad maaragtay samacada aad la timaadid, aad tidhaahdid jidkan ayaan furay, jidkan marka waxaa weye dadka saas iyo saas, halkan maaragtay ceelkan ayaan ka qoday, diyaar adiga waxaa tahay maaragtay shaarkaaga cad.
Shaarkaaga cad.
Bis, waa intaas.
Waayahay.
Ugu dambeyntii haddii aan fiirino arrimaha Kenya, adeero, ninkii Magoha ahaa oo ah wasiirka waxbarashada ayaa wuxuu leeyahay maadaama laga cabsi qabo bisha hadeertan fooda nagu soo hayso iyo bisha sagaalaad inay irka isku shareeri doonaan maaragtay kiisaska ama Xaaladaha COVID-19, waxay noqon doontaa in iskuulaadka dib loo furo sanadka soo socdo.
kiisaska COVID-19.
Marka sidoo kale wargeysyada ayaa waxay dhigayaan in maanta maaragtay uu kulan ayaa dhexmari doonaa golaha maaragtay wasiirada dalka iyo madaxweynaha. Marka wuxuu adiga waa loo bandhigi doonaa madaxweynaha marka wixii halkaa ka soo baxo, laakiin waxaad moodaa wuxuu ku nuxnuxsaday in iskoolaadka aan la furi doonin until January next year.
laga gaaro Sanadka dambe laga gaaro. Laakiin waxoogaa waxaan ogeyn inay imtixaankuna February u dib dhaco, September iskuulaadka dib loo furo. Waxaad moodaa culayska ninka la yidhaahdo Mutahi Kagwe iyo xaaladda kiisaskan soo badanaya cabsi gelinaya weli Magoha.
Cabsiga ha, haddana kule waxaa waye dee Mutahi Kagwe dad badan oo maaragtay WHO ka shaqeeyo oo maaragtay la shaqeeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka ahaa waa aragtaan dee WHO na waxay leedahay san iyo san ayaa jira, marka waa laga dhur sugaya.
Waa laga cabsi qaba aad iyo aad. Waa arki doonaa. Waxaa xusid mudan waaxda dhinaca iskuulaadka ee wadanka Maraykanka iyaguna in ay leeyihiin sanadka soo socda iskuullada waa in dib loo furaa. Marka bal waa arki doonaa halka sida uu xaal noqdo. Waxaad moodaa waxyaaba badan baa qabyo noqday COVID-19 markii uu dunida kusoo biiray, oo dad badan oo meelo kala duwan qorshayaal kala haba, waxyaaba badan baa isbedelay. Marka ardaduna waxay ka mid yihiin dadkaasi in ugu yaraan hal sano laga yaabo inay dib waxbarashadoodii ay dib ugu dhacdo.